War meeshaan wiilkaan asagaa xoraystay. Fiiri, asagaa xoraysta TikTok. TikTok wiilka iskala waay. Libaaxiyaad ilowdeen, waa ilowna libaaxiyaa libaax nagu dhuftaa le. Diifle gormaa ugu dambeeyday libaax lagu dhufto? Diifle libaax lagu dhufto gormaa ugu dambeeyday? Sankoo toxobaa kala baxa. Cunto waxa waa sankiisa toxobtuu kala baxo. Xaarkiisuu cunaa, xaarkiisa TikTok ku cunaa. Daahir Candho waa hore kala hayaameen, sadaqadii waa isku soo oodantay. Wax dhaqaaqaya male, habaraa la soo furay, maamaa balaaya qaaday, habaraa lagu duuban tahay, xaggaa laga dhacay. No way. Yaa sacadahey ay taaganta maanta. Yaa sacadahey ay bare. Balaahun marka wiilkaan uma baahno. Landheere ibnu Landheere halkaa jooga hongadle, Ilaahay tol siiyey, dabaabaad iyo saamaan saas loola garab taagan yahay, ruraa dhooqaysa la leeyahay, meeshaa doonta ka xir la leeyahay, cidu aysan hor istaagi karin. TikToka iska xoraystay. Ya fiiri, 10 milyan lagu dhuftay. Waxa weeye life qof soo galoo Soomaaliya iskoorkeed haysta, hal sana TikTok jooga, indhaguduud indhaguduud dhalay reer Xaaji Saleebaana, yaa wax ka bedeli kara? Birlab ah. Fiiri, realitygan kaala hadlaya. Maxaa marka ka bedeli kartaa? Halkaasaa la is aruursanayaa habaara. Marka qol soo furta ee habaara, Ilaahu Rabbiyow naga qabo, Ilaahu naga qabo dhaha ilaa berri mudaharaada. Aniga waxaad iga bedeli kartiin male. Jacjac iyo ooyin iyo cabaad iyo waxaa maba ku jiraba. Koob kafee dheer aan idiin soo qaadanaya, waa idin dhegaysanayaa, tartiib life waan bilig soo siisanaya. Haye, maxaa sheegaysa inaan leeyahay? Afkan ciidda u gelinaya wax la waxaad sheegayseen oo dhan afkan ciidda u gelinaya. Haye, maqnuudiinta TikTokaa tihiin wariya, odayaal qawaaraa oo sacsaca oo qashin qashin dhalayaa tihiiniya. Runtaa laydiin sheegaya, dadkana waa laydinka qabanaya. Been iyo munaafaqad iyo jacaac iyo libaax ii soo dir iyo gabar masaakiina guntigeeda loo socdaa. Waxaad u ordaydiinoo dugdig iyo hamleydiin waa intaas. Aniga libaaxna iga heli maydin, iguna heli maysiin. Runtaan ii sheegaya, you cannot get anything, waxba iguma helaysiin, naftaa inka dhici karta mooyaane. Warlii gooniyaa ujeedaa, warlii gooniyow, saa waxu jiraan saaka ambal ku soo dafo. Li gooniyaa ujeedaa, saas saddexliis u biyeysan yahay, iska biligsanaya, bilig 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 bilig, iska biligsanaya halkaas. Sida ninkaas ma iskaga noolaatiin, iska jamhadaydiin, si kastay xaaladda kugu noqoto ma iska jamhadaysid ilaa iyo saa dambe meel unbaa tegi doontaa, ma iska socotid, saddexlaheeda ma iska qaadato, haba meel iska aado, haba weerar meel ku gelido reerkeeda. Markaasi marka qariiqaani kaaga soo damaya macnaha. Haa, 10 milyanoo qaatay, waxa waa dhoonto qoystay, waxa waaye wuxuu yidhi isbeelgareeya hadalladayda, isbeelgareeya ilaa maantoo dhan, ilaa maantoo dhan hadalladayda isbeelgareeya, fafasira. Haba aniga iima sheegi kartiin waryaa, waryaa masaakiin masaakiin dhasho meesha ku baahanaa tihiin. Nacallaa hooyadiinku yaa wada garriin leh, dawarsadayaal yahow, dawarsadayaal ku dhalay ee aan weligood iyo allahood xooggooda cunin, shaqo tegin, shaqo taga, meesha ka shaqo taga. Af Soomaaligiinna iyo wixiina waa dhammaadeen. Dadkan waxaa ka cuni karteen waa ka cunteen. Baxa, rag dhallinyaraha soo baxaya, wiilasha. Midda kale, Daahir Candho waxuu la cararayaa, la ordayaa, la degyaham leeyahay, la rafanayaa. Waxaa weeye ninka war hadda kaas maa naga daydiin. Royal baahana. War waxaas wax laga hadla ma dhammo. War waxaas waa ina gumeed cayrna waa ceebeeyey. Wallaahi cod aan maalin dhaweed laga duubay hadda inii shido, Ilaahan ku dhaartay, reerkii cayr ahaa dhuntaa kala go'day ayaga dhamma. Caro caro, dhuntaa kala go'day. Weligay nin cayra oo noocaa isku liidaya kaa ka hor maarag. Laa ilaaha illa kaa waa GB naga daaya niyo. GB waay waxaas wax loo jawaabana ma dhamo. 15 qofaa daawata, maxaa waxaas uga jawaabayn? War waxaas naga daaya ilmaada reyaal, waxaas wax laga hadla ma dhamo. Odagan jeel Ogaadeniya ka soo baxay oo naaska bidix ka go'an yahay oo sawirka ah oo garaamada markuu cuno futada gacanta iska geliya, kaa atleast ka hadal idhah. Laakiin Royal baahana wax laga hadla ma dhamo ilmaada reyaal. Qof xunoo biir faqiireed caba waayo, dhacdhacaya, isagoo dhacdhacayo life soo gala, wuxuu sheegaya ma yaqaan. Ina qalbiya la yidhaah waa sawir sawir dhalo, qalbigu intaas la egyahay. Waxaas naga dhaafaniyow. Qofkaas wax laga hadlana ma dhamo. Tolkiisaaba dhuunta u go'an taab, kaas cayraaba dilaya meesha ku arkaanba. Kaa cayraaba kahordhig uga siinaya, wax macnaha ku dhex jira male. Qof xunoo fuustaa waayo, Ilaahay cayr u keenay. HB waxaas. Marka muhiimaddu waxay tahay, ilma adeerayaa, anigu sideed nin iyo sagaal nin inta waa iskaga aadaa, yaan la ii baqin. Garyaqaan is a legend always. Waxaa weeye nin ragaana laga mudaharaadaa, qol laga soo furtaa. Qof GB ah qol lagama soo furto. Ninkaan nin saamayntiisa wata, buuqiisa wata, laxankiisa wata.
Jawigiisa wata, meeshuu doona wax ka xiri kara, saacadduu doona isbedeli kara, saacadduu doona istaagga wax ka ridi kara wey. TikTokna waxa wey cid wax uga qaadi kartaa ma jirto. Real life cid wax uga qaadi kartana ma jirto. Safe waaye, garyaqaan, safe waa. Xaniyuhuna maahan kuwa adiga kugu jira ee waa kuwa lagula garab taagan yahay, kuwa lagula garab taagan yahay wey. Halkaasaa iska imaanaysa adoo sanka tocaba ku leh. Kaalay haddii lagu yidhahdo qol imow ee wax isakay dhamay dhihi kartid. Haye, kaalay imow qol ee tag, kaala wax idhe haddaad tirahdid, nin hadli karaa kuma jiro. Tobankooda haddaan idhaahdo soo baxa, hal nin u soo baxa, fayl soo gala, nin wax iska kay dhihi karaa kuma jiro. Waxay awoodaan inay qol soo furtaan, iga mudaharaadaan aniga. The only thing ay awoodaan waa intaa. Mudaharaadku marka ilaa intuu sii soco karaa? Ilaa intee lagu dhegaysan karaa? Ilaa intee dadka been u sheegi kartaa? No way. TikTok wiilka anaa ka dambaaba, anaa ka dambaaba TikTok. Naagaad ka tihiin waryaa aan gamba u wada xiray oo aniga iga qanuudaya. Meherkiinaad iga rabtiin. Anaa ina wada kufsaday waryaa, anaa ina wada kufsaday. Meherkiinaad iga doonaysiin. Waxaa qolku inkugu furan yahay waxaa weye Daahir Candho, diif labaahane, oday mataqaanaa odagaa sawirka ah oo Wilmar fadhiya ma duusha. Dhammaantoodba anay iga wada qanuudayaan. Niyo qolbaa iiga furan, meher bay iga rabaan. Libax libax meheray rabaan, maanay libax iga helayaan. Marka aan leeyahay gus feegaan afka inii gelinaya. Nacallaa hooyadiin ku yaala. Maqnuudeeyay maqnuudeentu dhasho qawaarada ah, odayaal qawaaraaho foolfool xuno, af wada af yala wale. Me aniga wax iga qaadi karaa? Riha anigu me nuucaan doona un raacaysan karaa? Fiiri, baahi baahi dhashay oo aan xishoonayn. Waagu markuu baryay xataa ma gartaan. Maraykan waagiyaa hadda baryey ma gartaan. Dadkay ku soo hallahayaan waa yibirro caadiya, yibirro. Daahir Candho waa yibir. Waagu markuu baryo soo kallahaya. Libaaxa la ii diro ma ogo xitaa waagu inuu hadda baryo. War ummadda ha ku soo kallihin. Galbihii oo kale life soo galdaa libaax rabtid. Xoolay xooluhu dhalay 6, 7 in the morning life soo gelaysaa, libaax rabtaa. Wax Ilaahay nafta ka qaadaata. Candho, iimaanka Allah kaa qaaday. Xoolo wixii aad hay TikTokaaga bal fiiri, bal fiiri, waxaa fiirisaa life scorekaaga fiiri. Sadaqa iyo been iyo khuraafaad waxaa ku qaaday. Dadku waa kuu jeedaa, inay ku garaadla maaha. Waa laguu jeedaa. Lacagaa iska sii rabtaa. Xaggaa u wadaa lacagtan? Ku qurxoonaa maysid, dhar ku gadan maysid, ilka ku gadan maysid, carruur ku kori maysid. Qaniis qaniis dhalaataa aniga halkaa fadhiya. Qamri iyo balaayo iyo biira ku cabay, afkaaga iyo yelo waana soo gelay. Waa sii dhiman rabtaa, neeftaa qaade. Maxkamad maxkamad afar anaga ciyaal ciyaalu noo maleeyey. Which kind of maxkamad? Fadeexad waaye meeshaa furtay. Anaa kuu sheega, maxkamad maa, fadeexad waaye, fadeexad, fadeexad waaye. Sababtana waa inii sheegaa. Maxkamadu hadday wax xukunto, waxay xukuntaa waa oofisaa oo dadka waa la soo xiraa. Xaa qaban kartaa qof hebela naa kufsaday saw ku yeelay? Gabadhi masaakiinta ahayd Hani, Ilaahan kugu dhaarshay, cod ay naaga ka duubeen gabadh xanuunsan oo qolkiisa ka shiday. Ilaahan kugu dhaariyay, bal maantaasaan quustay aniga. Ninkan rajadiisa iyo qabiilkiisa xaggaan iska dhiga, waa ka samray. Maalinta uu Hani codkeeda ka shiday qolkeeda ay leedahay waxaan dhuuqdhuuqay iyo waxaan laaflaafa. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waaba mucjisada adduunka. Maantaas waa qaracmaani bis waayaan. Waa gun gunu dhashay aan nasab ahayn. Gunnimo gun haddaa maqasho shakhsigaas waa gun, gob maaha. Daahir Candha waa gun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa midgaan. Inan gumeeda qofku qabiilkiisana midgaan kuma noqdo. Shakhsiyad xumadiisa iyo dunxumadiisa iyo nasabi xumada ku jirto. Qof cunno ka hadlaya 24 sac, waagu markuu baryo iyo gabalku markuu dhaco, qof cunno ka hadlaya ka war. Waryaa, ka waran waxa asbuuc ka hor uu ahaa gameka, ilaa hadduu ka samri laaya, qalbigiisu ka go'i laaya. Ina gumeed, ina gumeed dhalawa. Wiilasha yararkaa wuxuu ugu dhegan yahay yay waxba helin waa, yay waxba helin waa wiilasha yararkaa. Fiiri Lii Caato, Calikey, Calikey inuu gamekii waxaa la ii sheegay oo hadda howl ku wado dad ku kiciyey oo mataqaan gamekii in laga banada la rabo. Waxaa la ii sheegay Liibaan sidoo kale in guhaadin lagu hayo, inuu leeyahay anaan la cimaamadin, see nin Sacda loo cimaamadaa, see game loogu ciyaaraa, anaan waxba la isiin. War Sacd maxaa u qabata? Nacallaa nacaladii ku dhasha ku yaale, qaniisyow qaniisku dhalay. Maxaa u qabata Sacad? Oda maqnuuda oo qasiisa oo halkaa fadhiya oo waxa weeye fadeexad iyo dulmi iyo fuusta ula fadhiyaa ta dumarka ka caaye. Waryaa, ninkii qaniis noo keenaata Waraa ninkii blue makeup noo keenaata. Sacad maxaa u qabatay? Maxaa amaalood ku ergatay? Bal waxaad ku ergatay Sacad noo sheeg waryaa. Fiiri, maxaa u qabata Sacad? War boqoodhiin iyo xeradiin. War ninku raggaahu afmaal ninkii ah reerkiisa ammaanta ka dhacsada cadaawaha wax karbaasha macquul, laakiin maxaa u qabata? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maantay halkaasaa u fadhidaa. Gabalku markuu dhaco iyo waagu markuu baryo, habar lagu duubantaa usoo qabanaysaa, barsinjeed uga heshid. U nixi mayd xoolahooda, u nixi maydid jeebkooda, u nixi maysid magacooda. Qolaa soo saaree habar lagu islaan lagu duubanto dee doonto meel ku qayilayda soo saaree. Ay hadda kahor saan lagu yaalay ee mataqaanaa ninaa gusi ruubsiiyey. Haye, dadab dadabow ii gelshay anoo raba toos toos. Kabacdina markaasaan aan idhi haye, markaasuu inta qabtay u buurlaabay oo dog style ii cunay. Haye, after that cabaar kabacdi aa laleeyahay marka ka ballaariya. Okay, waa ilintir, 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 ilintaa ba'day, ma kala bixi kartaa? Lama leh. Lacagtu xagee gaaraya? Lama leh. Marka maamooyin kaleeta hoos ka fadhi iska emotiona oo tukaan dhalaya wax haysto xoogaa mataqaanaa daycarekii iyo inta wax isku qabaqaba ka reebteen iyo tagsigii iyo xoogaa inta wixii isku 9,000 usoo dhacday wallahi taaya naagtaas ooyadaan bal wax ku darsaday libaax ii gad laba libaax. Deeqa gaabo, deeqa lagu dheeraa soo gashay, agagagagagagaga, libaaxay ka rakaacday, shagax libaaxay ku dhufatay. Haye, baarka bacdii markay maamooyinkii sheekadu soco weydo aan loo miyirina Daardiini iyo waxaa lasoo qabaa koox kale oo baambey ah oo moostigasa iyo hebel qalbi royal bahane iyaa lasoo qabanaa iyo mataqaanaa qolooyin waalwaalan oo baabuur waa hore jiirtay iyo waa lasoo dafaa, qolkaa lasoo saaraa. Haye, markaasaa la leeyahay sii daaya, inoo warrama, inoo warrama. Yaa markaan galnaa? Waxaan gelaynaa beesha Habargidir, afar u kala qaada. Hadda waa shalay, shalaa shaqadaas la iiga qaaday libax. Ogow, weli ma ilaawin, waa joogaa weli. Shala la iiga qaadaya wixii qorshihii waxaa la rabaa in wax ka bedelan yimaadaan. Okay, Saleebaan ay kor joogtaa marka ay kor joogtaa Saleebaan. Saleebaan yaa habar la kufsaday iyo mid gus si dadban loo geliyey iyo mid geesgees loo cunay. Maxaa Saleebaan xoolahooda kor saaray? Jeebka Saleebaan maxaa geliyey? Yaa xoolaha noogu dhiibay annaga islaamaha lasoo kufsaday iyo dadka? Yaa cidda noogu bal waa qolama qolada xoolo noogu dhiibta oo tiri islaam lasoo kufsaday bal meel lacag ula fadhiya? Waana la caayaaba. Saleebaan wax ma haystaane, ma laqaane. Haye, xaggaa la dhigtay. Sacad, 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 gafaana, gafaana. Ujeedada iyo ujeedada meesha laga leeyahay maama in la caawiyana maahan, in wax kale la qabto maahan, in qorshe la sameeyo maahan, waa in la qadeeyo. Xitaa kuwa meesha la soo saarayo waxbaa lay ruubsiiyo leh waa kuwa dhiilka ku jira, qandaraas baa lagu wada jira, akoonka lala hayaa, waa lagula dhegan yahay. Lacagta ma kala bixi kartaa marka lagu leeyahay Burhaan ma kaa hayaa weeye akoonka? Akoonka waaba laga hayaaba iyo bibleka wax dhan inaa isku haya shamaag. Qofkan waa jillin bis meeshaaba la keensadaba no akoon. Qofkan qof adduunye iyo aakhira ka naxaya maahan, waa qof waalidkiis day doonaan sideed jeer ay ismacsan. Hal qof 99% waa fake dadka la keena qolka Daarcandho. Hal qof iyo laba qofaa runka ah. Wallahi ee aamina iyo bilaah, anigu been idiin sheegi maayo, anigu daacadaan ahay ee aamina, xarfaan iska dhiga. Aniga ujeedda iyo kajeedada masaakiin aan dulmiya ma rabo. Wallaahi se xoola ka helay oo bilaahayse ka helay oo tallaahiise ka helay. Qolka Idris Beebe gabar saarneed habeen dhowdaa maqlaydo xeryaa qaxootiga imaatay, 600 oo koonisa laga aruuriyay tiri, $600 aan ka helay. Wallaahi bilaahi tallaahi inse kelmad kala dhihi, $600 aan ka helay tiri. Walaalayaalow, anuu beenna ma sheegi karo. Waana la ii hanjabay tiri, waa la ii handooday, waa la ii dhaartay tiri, Kenyada timaadaa lagu xiraa ha la yidhi, meel kastaa lagugu baasaa ha la yidhi, Soomaaliya lagugu dila ha la yidhi, ha hadlina la yidhi tiri. Idris Beebe iyo Daaris ma dagaashano. Qolka Idris Beebe ka hadlayay waa 5 days ago, 5 days ago, $500 aan ka helay tiri, barqaatiyaad ka ahaydeen. Waryaa aniga fiiri, dulmiga ha la iska joojiyo. Digniin waa inay siiyaani. Haddaad share out rabtiin oo in laydin caanbixiyo iyo magac aniba maa ilbaax igu daldashiin ma iska kay dirtay aniga haddarta qofkii share out rabo oo magaciisa kor laga arka rabo oo aan wax kala raadayn heblaayo adaasaa laga rabaa moogta. Markaasaa qolka ta views loo gato oo dadka hoosaa laga waa la bambayha maanta $100 views. Ilaahay kitaabkan nolosheeda views gadan, ilaahu gacmaha iga jarana nolosheeda views gadan. 10 mar uu gadaa maanta views, 10 mar. Marka qolka shan libax ku dhacdaba hoosuu ka bambayha, bambaya leeyahay qofka u dhiiba akoonka gad 5000 gad, 5000 views noo gad, noo gad.
Markaasaa hadhow islaan lug markaasaa la fiiraha, ma ogta, qofaa soo galaya, ma ogta, markaasuu leeyahay: "Bismillaahi raxmaani raxiim, meesha fiis badanaa, war hawl baa ka socota, adkaatay." Markaasaa libaax ku gaad ku gaad. Fiiriya qolka markaad soo gashiin, kor ku dhufta, Chinese hoos u fadhiya. Jumba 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 shami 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 asaas u wada tuban. Meesha koroo fiiska ku dhufta, markaa gestiga ka gelin dhagsiya, dadka dhan waad arkaydin ku jira qolka saddex wallaahi. Hay beentaas iyo hudhudhuudaasaa leen kaga qadeeyaa maalin iyo leyl, waa leen iskaga kiin daaqaa, waa leen iskaga kiin gurtaa. Deeqa lagu dheeraa soo gasha. Haye, deeqa lagu dheer, haye, ii waran, see waxu jira maxkamadda? Maxkamadda waxa nin weyn oo ciyaal ciyaala oo wax khiyaali ummadda uga sheekaynaya. Dadka TikToka jooga ayagaaba carruuraba balaaya. Maxkamad xaa la yidhaha? Xaan laga qaadaa qof haddii maanta oo leeyahay garyaqaan mataqaan dhoog steelo ii cunay saan haa layga laqaa, waa kuu cunay, xeed ka bedelay, waa iska shaqaysay oo gaarigeygaan wataa, magaaladeydaan maraa, askar ii imaame, cid ii imaame, cid lama hadli kara, gurigeyga qof soo booqa. Haa, marka haa waxaas xayta marka Ilaahay aan ku dhaarshay, waxa lacag ku baxay waxa daaweyda xayi ma dhabadhabaati, adigu ma dhabadhabanaati. Maxkamadda maanta islaamaha meesha jijiiraaya, moogta, meelaan ka hadalna ka rabo iska qufac. Daahir, Daahir, Ilaahay dadka kuu soo diray maxkamad waayo, meesha waxa waaye qolo macnaha si fiican laxanka u jira taqaana oo la xamaystayaalaa la soo saaraa, ma ogta, oo la og yahay qolooyin moderatorka waxaa yahay professionala oo yaqaana dadka sida loo xaalad abuuro iyo sida mawjeedaha loo kiciyo. Qolo taqaano aad meesha soo qabsayda, ma ogta, professionala markaasaa la soo saaraa, ma ogta. Shaaha cambuula cunaa, cambuula haye, dhuusaa doosha la qabaa, waxyar kabacdiin dhuusada waa iskaga dulqaadayaan. War waxaan iyo xaalkaa naga daa la dhihi maa, naclad kugu dhacday, waxba maxkamad meeshaan ma joogtee, dadkan been iyo khiyaarigaan u sheegnaa la dhihi ma. Doosha iska qabaa, mogta, xir kabacdi dhuusa kas digira cuna maqle, waxaa neef qaadaya maanta hore balaayaad neefaa socota. Daahir, haye, waa wada daahirkaas. Ii wad sheekada haddana, ii wad sheekada, ku celi haddana mar kale. Daahir, haye, waxa waaye ariga xalayto, wallaahi bilaahi tallaahi, ha cil cil la seexa waay, kow kow kow. Ii wad sheekada. Dad ciil la seexa weyda maa maxkamad tagtid ama ehelkaaga raadsatid? Xaa qof ilka burbursanoo holon qol ku xiran ka qaban karaa qofkii ku dhibaateeyey iyo wixii ku dilay iyo wixii ku waso? Waxba kama bedeli karo. Wax uu ka bedeli karo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Islaamkiina waa isku dirtay, Ilaahayna waa isku dirtay, ceebtaadina bannaankaa dhigtay. Xaad macaashta nothing faa'iido, wax cad faa'iido ma jirto. Marka runtaan anigu dadka u sheeg, khiyaali kuma nooli aniga. Lifekaygu aniga vague ma aha, noloshayda aniga vague ma aha. Aniga wax vague iyo indha sarcaad iyo been iyo khuraafaad iyo hayga dhowri dacar hadday ka qaraartaa, runtaan wejiga kaa saara aabbo, wejigan kaa saara. Ani maa ku dhalaadi, waa qaadanaya, waa qaadanaya, runtaan qaadanaya. Aniga kuma dhalin adiga, mogta, because aniga kuma dhalin. Halkaan inaan dhiiqaystaan u imid aniga, inaan wax karbaashaan u imid uma imaan, inaan dhar xayiisiyo ani dhar inaan xayiisiiyo oo uma imaan, uma imaan inaan qof u kareemiyo, karen u mariyo. Adaa soo galay shooladahan, adinkaa qandacay, adinkaa kulaalay, si fiican ugu raaxaysta. Ha sida caadiga, because anigu ilma dhalin, mogta, aabbihiin miihi aniga. Adinkaa soo raadsaday albaabkii, adinkaa soo garaacay, ha qadeeye, kota koroo qaatay, aw yiri, ay tiri, aw yaare. 50,000 inaan qaatay qalbigaaga inaan ku dhibciyaan rabay ee ilaa hadda aan ka mudaharaado. That is why aan u sheegay lacagta aan qaatay. Adiga in qalbigaaga ay taabato, 50,000 kugu dul sawirnaataan rabay, saas inay shaashadaada ugu dheganaato 50,000 adoo ka hadlaaya, qalbigaaga kama degayso. Maamooyin, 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 maamooyinkaan usoo laabanaya. Maamooyin, maamooyinkeenaad tihiin, sharafaa mudan tihiin. Waxaa weeye yaa laydin qaldin, lacagtiinna adinkaa iskale. Waxaa weeye yaan meel been been lagaaga cunin waxaaga. Annagu ma nihin dad micnaha cawaan ah oo wixii la raba tan loola yimaado, wixii la raba laga dhex samaysan karo. Dad Soomaaliya oo aqliga u saaxiiba oo wax garta oo wax fahmi kara oo qaladka iyo saxda kala yaqaanaan. Qof in la fadeexadeeyo, la caayo, la magaciisiyeeyo, been laga sheego, la buuligareeyo, cunno aa ku heshaa cunno kuu noqome. Dadka wax ku bixinaya waxaan leeyahay, waxaa ayadaa ceeb waaye.
Dulmiya baad dhiiri gelinaysaa. Dadku inay Soomaaliyeed isfadeexadeeyaan ayaad dhiiri gelinaysaa. Reeraha isqaba inay isdulmiyaan oo naag walbaahu ta ninkeeda ka soo tagta ay been ka abuurato say lacag u heshaad kalifaysiin. Waxaad dhiiri gelinaysiin in fadeexadda iyo qashinka iyo ceebaha bal la dhiirigeliyo. Ilaahay qofkii diinta Islaamka wax ka yaqaana ayaa og. Qofkii qof ceebihiisa qariya, Ilaahay ceebtiisa waa qariyaa. Dadka ceebahooda in la sheego, la baabuuniyo, la qaala lagu bixiyo, anugu cawaan ma nihin, dad diin leh oo muslin ahna. Isfahm, wax fahma. Meesha meel fogaan kala hadlaya, karbaashka iyo reality-ga wax runtaan kala hadlaya. Dadka ceebahooda iyo xumaantooda iyo waxa ay isku suubiyeen iyo gogashooda wax ku dhex maray in laga sheekeeyo, public-ga la keenaahu, wax lacag lagu bixiyo, sadaqa lagu hela maaha. Ejar iyo xasanaad aa ku helaysana ma jiro. I aamin, aniga waxba kaama sabanayo yani. Dulmiga marka iyo been yaa wax lagaaga qaadanin, turufatoornimo yaa wax lagaaga cunin, fuyuu samayn iyo hudhudhu yaa wax lagaaga cunin. Sadaqa iyo maxkamad iyo waxa la yidhaha meeshaan ma jiraan. Tuug tuug dhalay oo dhallinyarada dulmiya oo dadka mataqaana buulingareeya oo blackmailing ku shaqaysta oo wanted ah oo dal uu tegi kara aan la arag oo dalka uu joogo uga qoran qof xanuunsan oo miidiyaha stresska iskaga baabi'iya weeye ninkani. Nin qiyaali ku nool waa qiyaali. Maxkamad qiyaaliyaa la furto, dadka lagu caayo, qofkii la rabo lagu xadgudbo, dadka lagu buulingareeyo, lagu cabsi geliyo. Fiiri, bool baa inii tuurayaa, sug. Waa fadeexad maxkamaddaas, waa qosol. Waa maxkamad saxa, waa ooyinta. Waa fadeexad, waa qosolka. Maxkamad fadeexada weeye, waa qosolka. Waa maxkamad saxa, waa ilinta, ooyinta, ooyinta sida caadiga waa kala baxayaa. Dhubuq dhubuq lama rabo, mogti. Dhubuq dhubuq lama rabo. Waka waka tahay, waa kaa. Waka bilish bilish maxay taraysaa? 700 iyo meeqaa u codaysay? Haye, 750 qofaa u codaysay inay wax baadila tahay. Haye, ma baadilka marka dad dhiirigeliyaa tihiin? Baadilka dad dhiirigeliya maa tihiin marka, mise dad xalaala? Okay, baadilka dad dhiirigeliya ha noqonina, dad xaqa dhiirigeliya noqda. Dad xaqa dhiirigeliya noqda, baadilka dad dhiirigeliya ha noqonina. Waa inii sii deynaya commentiga. Fiiri, fiiri. Dad xaqa dhiirigeliya noqda. Adkaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Xaqiiqada dadku waa ogaadeen. Annaga inay dadku xaqiiqada ogaadaan, waa dadku inay xaqiiqada ogaadaan, waxaa jira ay ogaadaan, wax saxaan weeye ujeeddadeennu. Annagu inaan qof cayno maahan, inaan qof dilno maahan, inaan qof dulmino maahan. Dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga jira dad taleefanada iska gatay, dad waxaa iska jira ladan, dad waxaa iska jira bucunbucu ah, waxaan aan war u hayn, ciyaal yaroo say wallaahi ah jira, waxaa jira gabdho yaryaroo iska emotion-a, waxaan iyo xaaladaha meeshaan ka jira aan la socon, khiyaanooyinka iyo odayaashan waxay maleegayaan dhasaasiqiinta aan ogeyn. Waa inii digayaa, waa inii digayaa, mar labaad iyo mar saddexaad aan inii digayaa, waa inii digayaa. Waxaan leeyahay, waryaan, xoolihiinna meelaad hubtiin ku bixiya. Been iyo turuufayaa wax leedkaga cunin. Jilliin iyo dad isu soo abaabulo, WhatsApp iskaga soo shaqaystay oo intaan live-ka la soo gelin ka hor dad la soo diyaariyey oo WhatsApp lagu soo dhiraandhiriyey oo la soo shiilay oo shiilan laydiin keenaya, ha qaadanina.
Ha qaadanina been iyo turufaya wax leen kaga cuni. Garanaysaa? Turufo wey wax leen kaga cunaa every fucking day. Turufa wax leen kaga cunaa. Lacagta laga qaatan hadhow adinkaa la isugu kiin diraa, adinkaa laydinkugu adeegsanaya, dhallinyaradaa lagu buulin garaynaya, dhallinyaradaa lagu buulin garaynaya, lagu cabsiinaya. Lacagtaas xaqiiqada laga shaqeeya meeshani. Dhallinyarada Nairobi kuwa jooga, kuwa lagu dilay waa arkayse, dhalinyaro kuwa fanaaniinoo laga oysiinaya waa arkayse. Aniga nin soo jabay oo caay wax ka qaadayn oo xabada ku soo dhaceen oo rafaad soo maray oo mataqaana dalal cabsi cabsiyo noloshu 50-50 tahay soo maray oo waxa weeye wax kasta oo xaaladu ay tahay yaqaanaan ah, waxba igama jari karaan, waxaanan ima diiri karaan, aniga ima diiri karaan, ma idiiri karaan, waxaana ima diiri karaan. Qofka xunka candhada buuran iyo habarow daaqad soo saaray iyo mid xuma caytamayo, wallaahi bilaahi tallahi is kululey karin. Diifla baahanaa kuu soo haray. Diifla baahane qoofalkan kala baxay. Waxa weye diifla wax laga hadla ma dhammo, qof macnaha macnala maahan. Waa royal baahan oo kale. Royal baahane iyo diifla baahane waa gondhobyada Daahir Candho. Gondhobyada marka ma wasaya aniga, waa jibiyo jibiyo wey kuwaas. Ma ka hadlayo mar dambe. Laba habeen hadday mudaharaadayaan xataa kama hadlayo. Waxaas waa qashin gondhobyada. Gondhobyada gondhobka kan gashadaan wasaya. Marka anigu ka war, ayagu waa gondhobyo, laakiin gondhobka midka gashadaan wasaya anigu, kaasaan karbaashayaa, diifka keenaya. Annaga uu isku dayayaa inuu siyaasadeenna habaabiyo, namarin habaabiyo oo gondhobyo iyo jibiyo aan soo dhisno. Ma soo dhisaya jibiyo aniga. Laba habeen ha mudaharaadaan. Waxaa la wasayaa midkaan faataalaha beenlowgan, beenlowgu dhala. Odagaan lixin jirkaan ka jajacsiinaya. Odagaan asagaa meel fadhiisa waaye. Ceeb qof haddaad aragtid ceeblow ah oo ceebtu ay aragtid inaad ka aragtid dushiisa, geesahu ka ciraystaa, halkaas halkaasu ka ciraystaa. Waa qofka aan xishoon. Maalmahan daawo madoobisi inuu marsado maaqaan, laakiin waa ciraysta. Halkaan ciraha ka soo baxday, hilbaa halkaan ka soo baxa, kansar maa ku dhacay ma aqaano. Baalka xunka doofaarka maaragtay oo beer galo, xabad qola ku dhufata, ugaarsata, qolada doofaarada ugaarsato caddaanka ah. National Geographiga ma daawataa? Doofaar xabad ku dhacdaad mooda soo hadlay. Aa loo hadlaa waxaasa aniga marka af Soomaali igu gaara. Anigu xuma muxisina maaragta, wuu ka baqaa, wuu ka jareeyaa maogta. Markuu qabto ma iska celi karo, markaasuu istaagga ka ridaa maogta. Waa necbahay ninkaas kulahaa. Aniga iyo aniga muxsina iyo waa necab yahay, because hadalkeennu waa karoni karoni wo waa karbaashayda. Anigu aniga muxsina wuu ka baqaa, daacad lama qabsan karo. Daaroodka dhan waa ka ceyriya qolalkooda, waa ka soo ceyrsada. Halkaasuu ta ka soo maray oo kor ka maray oo kor ka maray, weecatay oo weecatay oo weecatay oo meel iskugu keenay yar oo geliya asaga dhamma. Markaasay sasan yihiin laba nin laba nin laba nin oo nin laandheeraa nacallaa hooyadaa ku yaala, midgaan midgaan dhalo, gumirow iyo raagaceella ka yimid baa markaa laandheeraysan yahay. Lacagtan anaa iskale, naclad baa hooyadaa dhashay. Cid alle cid kuwin qaawana u tagaa saanta libaxi ku daldala ma libaxyadeeda adu kontrooshaa? Ma lacag shaqaysatid, ma lacag abuuratid, aad dirsatid? Maxaa kaa qusay lacagteeda meesha ku diraya? Candha yahay, candhadu dhashay ee meesha taallaa. Waryaa candhaataa candho nacallaa nacladii ku dhashay ku yaala reer Maxamedka eede, midgaanka eede, reer Maxamed, reer Maxamed dhalaa taa. Waryaa bidixda lagu salaamo, sacadkaa ku yasa, waryaa tolkaagaa ku yasa. Naclad baa hooyadaa dhashay, maqnuud yahow, maqnuud ku dhalay ee carruurtiisii ceebeeyey, ee dadkiisii ceebeeyey, ee familkiisu meelay galaan la. Waryaa carruurtaadaa gagam indhashareer ku marta adduunyada, nolosha ciriiri uga dhigta adduunyada, nolosha adduunyada. Cunnaa raadinaysaa. Waryaa maxay kuu gashaa familkaaga duu dhiban yahay? Maxaa cunna kuu gashaa? Maxaa lacag kuu gashaa? Xaaskaaga iyo carruurtaada hadaysa dunida damaashaad ku mari karin. Inoo sheeg, lacagaa samaysaa maxay macnahay leeda? Wuu ka baqaa, haa, ka baqaa. Muxsin wuu ka baqayaa. Anaa runta sheegaya dee, runta baqlaya anigu. Wuu ka baqayaa, ilaahu hooyada iga qaad, wuu ka baqayaa. Ninkaas yaan loo tagin. Halkaanay imaanayaan. Siciid laba nina halkaan keenayaa, Muxsinaan keenayaa, waa lagu wasaya, waa lagu dhafaynayaa. Waxaa weeye daaqadana lagaa saaraya. Runtaan kuu sheegaya, waa kaa yara xishoo jira awel, laakiin from now on tuutaan kuu gashaday. Odagan miskiinkaa waa nin tola, magacuu sheegtaa, waa nin sheegad ah, waa nin magaciina sheegta, yuusan dhasaasiqin, yaan la bahdilina islaa. Laakiin I promise you, from now on dagaal hadduu bilaaw yahay, soo wada baxa.
Handicapyaa wadataa, laakiin waxaan ballan kaa qaaday inaan istaagga kaa rido, TikTokna kaa bixiynayo. Handicapyo in qolkaaga iskugu yimaadaan, handicapyo reerahoodu soo eriyeen ayaad ciidan ku ah. Laakiin wiil isbixi kara, hadduu rabana cidduu doono la xiro kara, dowladda soo xiri karaana habriya gariir aa kugu dhacaya codkayga markaa maqashid, maqalkayga markaa aragtid. 7 saacadood consecutive aan hadli karaa ani anoo biyo ka badh adaa ila hadli karaa ani marka fuusta iyo wax ka qaadaa nin baqaya. Warya anigu qalcadaan u bareeraa, qalcadaan u bareeraa. Wiilka kaliya ee dunidan wax u dhiman aysan jirin aan ahaa aniga. Waraa inaan dhintaa ii harta ani nacas nacas dhalay oo waxa weeye qol ku xiran oo halkaa dadka ka soo cayaatay sida naagihii. Nolosha caadigaan ku bareeraa ani. Nin duhurkii bareeri kara, wuxuu doono suubi kara, istaagga wax ka ridi kara ayaan ahay anigu. Adoo kale ma ihi fulay fulay dhalay oo baaca oo maamooyinka baadaa taawrea, maamooyinka baadaa, hooyooyinka Soomaaliyada baadaa, dukumentiyadooda inta ka caraysatid aa buurin garaysaaniyo u hanjabtaa. Aniga hooyooyinka madaxaan u salaaxaa, ma baado mana ka oysiiyo. Waxaa naga dhaadhicinaya aniga ilan tir kuwa adigu aa cabsi gelisid, kuwa aa caysid, kuwa aa qalbigooda ku ciyaartay, kuwa aa u hanjabtid, kuwa aa lacagtooda ka dhacday, yaa u maqan? Yaa maxkamad u ah? Bal inta iska dhaaftay adiga kuwa sheeganaya inaad maxkamad u noqotide, kuwa adiga aa dhacday xoolahooda aa ka dhacday oo dhulalka beenta lacagta uga qaadatay oo dukumentiyadooda aa xoogga uga haysatid, yaa u maqan ayaga? Yaa maxkamad u ah? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolloo baa looga tagaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabdha uu lacagtoodii ka dhacay oo dukumentiyadooda ka dhacan shaahitu iri dukumentiyadooda inta ka qaaday yiri dhula inku qoraa oo aydiyadoodii iyo baasaboorradoodii oo haysto ugu hanjabayo uu leeyahay publican soo dhigaa, Facebookan soo dhigaa haddaad iga soo hadashiin, oo Habar Gidira oo Sacda oo Saleebaana aan arka. Wallaahi ka waran marka markaasaad waxaa nooga sheekaynay maxkamad waaye, maxkamad. Kursiga markii lagu sii fadhiisanayo sida gabar islaan xaamilaha 9 bil, xaaraantiyaa buuxda, xaaraantiyaa meel u dhaqaaqi la, musqul aadi mee, lama soo matagi karo xaaraantii intay fadhida ah. Soo qabo naag, soo qabo naag, soo qabo alale hay candha ka candho. Adaa dalbaday rasaastaan, adaa dalbaday. Nabad ku joog, meel waa lagaa waayey. Wiilkaan hungada leh waa iska gaadaya, qoofalku kaala baxay isagoo nasiina ku jira oo dalxiis kaga jira oo konton konjaabka ugu jirto oo North Carolina iyo Florida iyo mataqa Miami Beach tay iska qabowsanaya. Adaa soo ruubtay, daaqaa soo tiri. Ay inoo waran xaaladda, ka waran 50-ka kun habarta ah $1 ku lehe, habarta ah $1 ku lehe. Inoo sheegtay alay kufsaday sacada illuwaxya ii tira, illuta iga tira, garyaqaano sanad jooga 9 milyan lagu dhuftay. Aniga waxba layguma dhufan, aniga waa inacdeen ogayo baaye. Hay warnaga aamusaa liir bilaaya ku qaadana ceebayne milyanka cunka bal 800 hoo hagaga caloogu siiyey 800 ku han yaraa nacallaa hooyadaa ku yahan han yara han yara intuu gashada meeshaasoo gashada kalkisha hoosteedaasoo la carara bilig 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 hiidka ina gaarsiinaya. Aniga dhooqayste dhooqaysta dhalay saw doona u raaxaysan kara, luuqadda af Soomaaliga hodan ka ah, Ilaahay ka taxadiray, fake life aan ku joogin, cidna aan iska gedin, laan dheeray karaana. Hay maxaa marka bedeli kartiin? Ooyin baroor maxay taraysaa? Baqbaq maxay taraysaa? Duuf muxuu tarayaa? Gondob muxuu qabanayaa? Nothing, waxba ma qaban karo. TikTok waxaa loo joogaa inaad sidii libaaxi u noolaato ama ka tagtid. Yaanyuur lama noqdo. Maamooyin hab maamooyin aad ku dhex jirtaa, maamooyin aad ku dhex jirtaa, 30 maamo oo waxa weeye qaarkood aad rakacta ku haysatida meel kuu fadhiya. Marka anigu dumarka ma baado, ma caayo, waa iga ammaana galaan gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Habargidir ammaan caday iga helayaan. Aniga jeebkoodana uma socdo, sharaftoodana uma socdo. Dignitigooda iyo sharaftooda duulaan ku tahay. Reere islaameed gabdhahoodaad caynaysaa, ayagaa la soo caynayaa.
Hay, garanaysaa, baqbaq marka lama rabo, baqbaq lama rabo. Garyaqaan marnaba ha u baqin. Garyaqaan is not easy. Magac dhow mar dhow magac kalaan la soo bixi rabaa, magac kalaan la soo bixi rabaa mar dhow. Ha, marka muhiimaddu waxay tahay oon inkugu celinayaa, khiyaaliga iyo beenta iyo faataalnimada wax laynkaga cunayo joojiya. Waa baahanahay ninkiina yidhaahda wax ugu dhibciya koombada, wax ugu tuura. Laakiin been iyo af Soomaali iyo habaraa lasoo kufsaday iyo habaraa inta ka dhacday iyo naagaa cunug laga qaatay iyo gudhow gudhow iyo gabaraa dhibban iyo islaanaa saana iyo sadaqaa kudhoa iyo kadhaa kadhaa, no way, no way. Waxaas waa isku soo dhammaadeen. Istallaab waa la saaray. Waxaas joojiya. Maxkamad lagu tuugsanayo, lagu dawarsanayo, dadka lagu ceebeeyo, fadeexadda iyo ceebaha qoysaska iyo familada waxa ka dhacdhaca lagu sheego, waxaasu maxkamad maahan. Gaashaankan u duruurnay. Qofkii maalgeliya, qofkii xumaan dhiirigeliya, waa qof dulmi ka shaqeeyey, waa qof qalad iyo baadil iyo faasiq dhiirigeliya uu la mid yahay. Xoolihiisana waa la weydiinaya maalinta qiyaamaha. Sadaqa inay kuu tahay ha aaminin. Shiiqaa rabtadna weydii, u tag maanta. Sadaqa ma ahan, sadaqo ma ahan. Taas baan idin caddaynayaa, waan kugu soo celinayaa. Muhiimaddu marka waa intaa, ilma adeerayaal, inaan raba inaan idiin sheego. Guulaystaa in leeyahay. Waxaa weeye waa idin soo update garaynayaa. Maamooyinkii lacagaha laga qaatay ee dhulka laydin gadaa la yidhina waa soo wadaa. North America ku wada nool live ay soo fadhiisanayaan, kaamaraday furanayaan, dukumiintiyadoodii laga qaaday, la dulmiyey, xoolahoodii la dhacay. Waxa weeye halkaa bannaankaa la wada dhigay ee loo hanjabay, haddana laleeyahay haddaad soo hadashiin sharciyadiinaan soo qarxinayaa. La socda, dukumiintiyadaada ha iska dhiibin.